الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Dhammaantiin walaalayaal, waa inagu salaamayaa salaanta islaamka meel kastoo caalamka joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan insha Allahu tacaala aan ka soo hadalnay afar mowduuc oo aada iyo maaragtay u ballaarhnaa, waqtigu inkastuu maaragtay nagu soo ururayo 15 minute ay tahay. Ayaanta ugu dambeysay waxaan ka hadalnay waxa aan u bixinay caqabaadka iyo mashaakilka horyaala dadka wax barbaarinaya, waxay dooni ha noqdaan. Maanta waxaan ka hadlaynaa unu imanaynaa shakhsiyadda murabbiga. Yani waxaan inii sheegay ahayd ayaantii ugu horeysay markaan isla bilaabaynayba, tarbiyaddu waxay leedahay arkaan bay leedahay, rukunno ay ku taagan tahay. Rukunada waxaan ballan qaadnay inaan rukni walba, mid walba si gaara aan u qaadanayno. Marka arkaantii shanta ahayd oo ahayd barbaariye iyo la barbaariye iyo manhaj qofka lagu barbaariyo, method qofka lagu barbaariyo, iyo wasaaisha tarbiyadda, dariiqyada, sistemyada, ugu dambeynna hadafka, ujeedada tarbiyadda. Shantaa shay waxaana shantaa shay mid walba waan galaynaa, si gaaraan u galaynaa. Waxaan markaa insha Allahu tacaala maanta ku bilaabaynaa murabbigii, kii wax barbaarinayay oo ah waalidkii. Waalidku wuxuu u kala baxaa labo: waa aabbo oo Ilaahay subxaanahu watacaala mas-uuliyadda guriga uu gacanta ka riday, iyo hooyo oo iyaduna mas-uuliyadda qeybteeda ka qaadata inta asaaska lafdhabar nolosha ka ah. Nabiguna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: kullukum mas'uul wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Dhammaantiin waxaad tihiin dad responsible oo mas-uule ah oo wax la weydiin doono beri markay Ilahay hor yimaadaan. Mid walibana wuxuu mas-uul ka yahay wixii la raaciyey. Farajulu, ninku waa odaygiya, raacin, waa xoolo jire, waa mas-uul. Maxaa la raaciyey? Wuxuu mas-uul ka yahay ubadkiisa. Gabadhuna maxaa yidhi? Walmar'atu raaciya, iyaduna waa raaciya, way jirtaa aqalkii, waxay mas-uul ka tahay ilaalinta guriga odaygayga ay la gasho. Marka mas-uuliyaddan tarbiyaddu waa mas-uuliya mutakaamila, waa responsibility la isbuuxinayo weeye, qof looma daayo. Waxan waa shaqadii odayga maaha, waxana waa shaqadii xaaska maaha, waxani waa shaqadii ubadka maaha, waa shaqo la wada qabanaya mas-uuliyadda tarbiyaddu. Marka murabbiga asaasigii waxa weeyaan waa waalidka oo labadaa wada ah. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala markuu abuuray ninka iyo gabadha wuxuu u dhexaysiiyey laba arrimood, wuxuuna ka simay laba arrimood. Laba arrimood uu ka simay Ilaahay, wuxuu ka simay subxaanahu wa tacaala Ilaahay jala wacalaa labada qofba inay yihiin laba qof oo mukallafa. Labadaba amarka waa la siiyey: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Ilaahay wuxuu yihi dadka iimaanka low, ubadkiina iyo reerkiina iyo naftiina ka badbaadiya naar. Amarka ayaa la siiyey dhammaanteenba, rag iyo haweenba. Marka takliifka inuu Ilaahay wax inaga doonayo labadiiba waa la siiyey, labadii qoloba, raggii iyo haweenkiiba. Arrinta labaad ee laga siman yahay waa maxay? Waa waxa ka dhalanaya mas-uuliyadda oo ah haddii laga soo bixi waaye mas-uuliyadda, lama odhan doono ninku naagta isagaa ka mas-uul ahaa ama gabadhu ninkiibay weyday, lama odhanayo. Qof walba dembiga si gaara ayaa loo xisaabin doonaa. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, qofna qofka kale dembigiisa kama xambaarayo. Okay, maxaa lagu kala duwan yahay haddana? Waxaa lagu kala duwan yahay laba arrimood. Kow, waxaa lagu kala duwan yahay labadan, Ilaahay wuxuu siiyey midna quwatulxasmi. Ragga waxaa loo badiyey waxaa loo yaqaano forsiga iyo xoogga go'itaanka, oo ninka dhinaca xoogga loo badiyey waa inuu wax qaraarku decisionka qaadashadiisa ragga way ku adag yihiin, kasi haween qaraar adag la jiraan adduunka. Gabdhahana Ilaahay wuxuu siiyey subxaana wa tacaala quwatulcaatifa, la ballaadhan iyo naxariis badan. Marka ilmaha yar waxaa la rabaa marka uu barbaarayo guriga ku barbaarayo inuu aabbuhuna qaraar adag uu ka arko, hooyadana naxariis uu ka arko, laakiin labadan iska hor imanin. Dhibaatooyinka tarbiyadda waxaa ka mid ah oo inaan dhibaatooyinkii maalintii hore aan ku dara ahayd in labada qof ay isla fahmi waayaan ubadka soo rabay. Hadduu matalan aabbuhu idhahdo 8 iyo barkaa la seexdo, oo ilmaha yari ooyo, ay hooyadu tiraahdo meydahaas ka soo jeedaan, taa caatifo maaha, taasi waxa weeye waa nidaam darro.
Marka waxaa la rabaa caatifada fiicani inay dhanka naxariista ay ahaatee, laakiin inay noqon mabda, inay baabi'in. Arrinta koowaad marka ay labada qof kala duwan waxa weeyaan waa xasmigii iyo caatifadii. Arrinta labaad ee labada ruux ee lagu kala duwan yahay waxa weeye, Ilaahayna uu kala duway subxaanahu wa tacaala, waxa weeye ninka Ilaahay wuxuu u badiyey jalla wacalaa in uu eego arrimaha dul, arrimaha guud. Gabadhana Ilaahay wuxuu u badiyey subxaana wa tacaala inay eegto arrimaha detaayeega ah, tafaasiisha. Walidaalika waxaad arkaysaa raggu inta badan markay sheekeynayaan detaayeega ma galaan, tafaasiisha ma galaan. Walidaalika ayuu ninku wax guud buu ka hadlaa. Ilaahna ugu talagalay markaa tarbiyadu waxa weeyaan ninku wax guud buu ilaalinaya aqalka, gabadhuna waxa gaarka. Ilmihina labada u baahan yahay. Haddii ilmaha tafaasiisha la ogaan waayo waa khatar. Waxa uu meeshu ku maqan yahay, saacaddu soo galo, wuxuu qabanayo hoos in la basaaso, laakiin maaha in la ogaado weeye. Iyo ogaanaya dee hooyadii wixii guudna ayaa ka waranaya, aabihii way isbuuxinaya. Marka arrinta waxaan imanaa markaa ninka murabbiga ah ama gabadha murabbiyadda ah ee educationka samaynaysa, tarbiya samaynaysa, barbaarin samaynaysa, qofkaas maxaa laga rabaa? 2 iyo 16 sifa laga rabaa. Lix sideedna maantaan ka hadlaynaa, sideedna maalinta dambaan ka hadlaynaa insha Allahu tacaala. 60 shakhs, 12 ama 16-ka maxaa waxaan ujeedaa sifo waa inaan yeelano haddaan kol ubad barbaarinayno. Kow maxaa ka ah? Waxaa kow horta ka ah oo in la helaa inuu qofku yeesho aqoon uu wax ku barbaariyo. Ilmahaaga aad barbaarinaysid aqoontaadu waa inay ka korayso. Hadday ka korayna xikmadaadu waa inay ka badan tahay. Marka waa inay aqoon jirto. Waxaad ilmaha siinaysid iyo waxa aad siinayn waa inaad kala garatid. Maanta waxaa jira dad fara badan oo koranay aqoon ma lihi tarbiyadeed, laakiin saaka siduu u kacay ilaa uu caawa seexanayo wuxuu haystaa 16, 15 saacadood yuu haystaa. 16, 15-kaa saacadood haysto, haddaan ka goyno 8da saacadood shaqaysanayo uu risiqiisa soo ridanayo, intii kale soo hadhay aqoon ma biirsanaya dee. Waxaan aad ula yaabaa marka anigu qof iminka u shaqo tagaya inuu noqdo koronto, bulshada korontada ama guryaha inuu koronto geliyo, shirkad korontada gelisa guryaha shaqo u helaya. Suurtagal maaha in shaqo la siiyo haddii uuna soo baran cilmigii korontada oo uuna shaqo uuna keenin CV-giisa uuna kusoo darin inuu haysto shahaado iyo tababar iyo khibrad, experience u keenaya in shaqada la qoro. Annaka laakiin waxaa cajiiba inaan wixii ugu weynaa Ilaahay intuu gacanteena kusoo riday aan garanayn saan u tarbiyadeena. Waa ubadkii adduunka, khaliifadii Ilaahay, kownka wixii ugu qaalisanaa yaad haysaa. Hadduu kaa xumaado raadiyoogu, iminka raadiyo ma jira, telefishinka hadduu kaa xumaado, amba hadduu kaa xumaado telefoonku, amba hadduu kaa xumaado maxaan ku dhahdaa aqalkaaga kalmiseer ka socda, isla markaa waxaad ugu yeedhi ninkii arrintaa ku takhasusay. Hadduu kaa xumaado computerkaaga, ordinateerkaagu, waxaad ugu yeedhi qofkii aad ku takhasusay yaad ugu yeedho gacanta ka rido. Qofka lama dhiibi karaysid. Adigu waxaad rabtaa inuu Ilaahay gacanta kaaga rido wixii adduunka waxaasoo ka qaalisanaa waa ilmahaaga yaraa oonad garanayn see loo barbaariya ilma yar. Soo mushkila maaha. Marka laabudda min alcilm, waa inuu cilmi jiro, cilmu tarbiya, see iyaa loo tarbiyadaya cilmiga. Marka cilmigu waa muhiim, cilmiguna waa muhiim. Shareecadiina inaad taqaanid, wax ka taqaanid, cilmiga adduunkana wax ka taqaanid oo ilmaha u sheegi kartid, waxa uu soo baranayo aad kala niqaashi kartid, ood leedahay iskoolkii maanta waxaa laigu soo sheegay inay maaragtay ragga iyo raggu isguursan karaan, saasuu kaa ilmi yaraa. Okay, adiga waxaa ku taala saddex jawaabood inaad tidhahdid waxba kama jiraan. Maxaa u sheegtay? Waxba kama jiraan waad sheegtay, laakiin iskoolka waxaa loogu soo sheegay waxbaa ka jira, argimaan oo loo soo dhibay, adilo iyo xujaj, cilmi baa lagu soo dhibay, adiguna waxba kama jiraan ma ka tir. Waa jawaabtaadi. Laba, waxaad oran karaysaa inaad tirahdid masaabaa laga yidhi haa, way waalan yihiin, waxaa lama aqbalo. Okay, jawaab aa siisay, laakiin jawaabta aa siisay waxaad ku tilmaamtay macalimadii ama macallinkii u dhigayay ee dowladda dhan ay soo samaysay inuu waalan yahay, isaguna uma arkay ilmaha inuu waalan yahay. Arrinta saddexaad waxaad oran karaysaa inaad tirahdid war waxaa diinteena kuma jiro, waa khuraafaad, Ilaahay wuxuu yidhi ninka ninkaas guursadaan. Saddexdaa shay jawaabay u jawaabtayba waa sax, ilmihi yara waxba u sheegtay, laakiin wax aad qancisay umaad sheegin. Marka waxaa laga rabaa waxa uu soo dhiganayo waxaad ku bedeli lahayd inaad haysid, haddaad hayna meesha uu ka soo heli lahaa waxa uu ku bedilayo inaad haysid weye. Marka alcilmu waa muhim. Qofka murabbigii waa inuu aqoon u yeesho waxa uu samaynayo. Hadduuna aqoon u lahayn waa khalad. Tarbiyaduna waa cilmiga, cilmigayga hanbaranno.
Arrinta labaad ee qofka murabbiga looga baahan yahay waa maxay? Waxaa looga baahan yahay alquwa. Ninka murabbiga ama gabadha murabbiyadda wax rabanaysa waa inuu xoog yeeshaa weyaan. Qof xoog leh waa inuu maskaxdiisu xoog badan tahay, jirkiisu xoog badan yahay, damiirkiisu xoog badan yahay, qof soo jeeda waa inuu ahaado, oonan hurdin. Quwad waa inaa yeelatid. Hadduu qofku quwadda aan lahayn, waxa uu qaadanaya qaraaraad ma qaadan karaya. Haddaad aragtid ilmihii oo sii socda ood qaraar qaadan weydatid, lianna quwaddu waa muhiim. Qaraar qaadashada waa quwad. Ilahay muxuu yihi subxana watacaala Nebi Yaxya muxuu ka yidhi? Yaa Yaxya khudi lkitaaba biquwa. Kitaabka iska qaada maha sideenoo kale, diintu way fiican tahay, waqti baan u lahay maaha. Waa inaad xoog ku qaadatid weeyaan. Waqtigii la qaadanayay waa inaad qaadatid weeyaan decisionka. Hadduu decisionka waqtigiisii dhaafo, decision maaha, qaraar maaha. Walidaalika waxaa dhahdaa qaraarka qawiga wax weeyaan waa qaraarka, waa decisionka markiisii la qaato weeyaan. Marka waxaa laga baahan qofka murabbiga ah inuu qaraar qaadasho yeesho. Laakiin goormaa qaadanaysaa qaraarka? Waqtigiisii. Haddaad saacad ka dambaysiisid uu kaa tagay, haddaad ka horreysiisidna waxba ma qaban. Marka waa muhiim taasina. Quwad, murabbi aan quwad lahayn waxba ma taraya. Nabigeena sal Allah alay wasalam kaana qawiyan fi kulli shay, shay walba qawi buu ahaa. Marka uu wax qabanayo xoog buu lahaa, dadku arkayeen, way ku daynayeen saxaabada sal slam. Marka uu cibaadaysanayo qawi buu ahaa, sara jooga intuu karayay salaada habeenkii markuu tukanayo ma daalayn habeenka oo dhan. Nabi sal slam markuu soomayo qawi buu ahaa, markuu isboorti ciyaarayo qawi buu ahaa, marka uu dadka kala dhabayo qawi buu ahaa, markuu badda ku kala sheegay qawi buu ahaa, fule ma ahayn. Walidaalika waxaan u baahnay qofka murabbiga inuu qawi noqdo, inaad ilmaha ku tirahdid waxaasi meeshan kama jiro, ma samaynano. Laakiin berito adaga dadka ma ku ha mashaara ka ha xambale maanta iska samee maanta, wuxuu ku fahmaya inaad tahay qof maaragtay waxba aan waxba jirin. Marka laabudda an takuuna qawiyan markaa murabbi tahay. Arrinta saddexaad ee ay u baahan tahay tarbiyaddu waxa weeyaan amiin, inaad noqotid qof ammaano leh, qof aan isagu isdhacayn. Dadkeena waxaa ka mid ah isaga iyakaa isa shidaara, adigiiba isa shidaaraya. Markaa ka tiraahda ilmahaaga, abo waxaan kuu sheegayaa dhibaato weyn baa ku jira inaad sigaar ka cabtid. Okay, kun amiinan, waad isaga waa u sheegtaa ilmi yaraa, okay buu ku dhaha sax, laakiin adigii baa cabaya. Wuxuu leeyahay abaad maxay cabaysaa? Mar baan bilaabo waan joojin kari lahay. Anta lasta amiinan maca nafsika. Ilmahaagii waxaad ka leedahay aabbo, qofka yari waa inuu aabihii iyo hooyadii adeeco, waa inuu ka dambeeyo. Ilmi yara wuxuu arkaya adigu aabbaha hooyadaa ma adeecdaa, oo ilma hooya nooshahay, dii weyn tahay, duq tahay, hooyadaa ama aabbaha duq yahay, wuu ku eegayaa. Ma telefoon ma dirtaa, ma ula hadashaa, ma u yeedhaa, ma lugaha ma u duugtaa, wax ma qabataa? Iska hadlaya kanin buu leeyahay. Marka alamaana, marka waa inaad amiin maca nafsi ka noqotid. Laa takun khiyaan naftaada ha khiyaanaynin, si aad u khiyaanayn ubadkaaga. Ubadku weli waa très intelligent, caqli badan bay leeyihiin, khaasatan ubadka ku nool reer galbeedka ee wax baranaya, ee ku jira net, ee caalamka la socda, ee suuqa maraya, ee dad adiga ka caqli badan dadkan teknolojiga sameey la nool yihiin. Marka adigoo Afrika ka yimid aad doonaysa inaad weerarisid oo ku weerarinaya ilmaha markaas, laabudda an takuuna amiina. Waa inaad qofka aad u sheegtid waxaa ma aqaana. Ciyaalka waa in la baro. Matala ilmaha wuxuu ku weydiiyey, aba waxaa ka waran, ma taqaanid, aba waxaa shaqada aniga waa ma aqaano, qof takhasusan weydiinana, netkan galnaa, Googlekan weydiinana, waan isla baadhaynaa. Okay, ilmihi wuxuu garanayaa inaad mustawa leedahay saxa, wuxuu ku korayaa inaad wax walba la aqoontayo. Ilaahay baa wax walba yaqaana, wa fawqa kulla dii cilmin caliim. Amaana loo baahan yahay. Arrinta afraad ee loo baahan yahay waxa weeyaan qofka murabbiga ah markuu cilmi yeesho, uu quwad yeesho, amiinna noqdo, beenaale noqon, amaano leh. Arrinta saddexaad ee loo afraad waxay noqonaysaa alraxma, inuu qof naxariis badan. Nabiga waxaa yidhi alayhi salaam, fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum. Waxay isweydiiyaan caalamka maanta 100,000 oo saxaabadii nebiga ah, Madiino oo ay gelayeen dhowr iyo 30,000 oo qof oo saxaabadii rasuulka ah, sidee bay dadka intaa leeg Nebi Maxamed ugu wada xidhnaayeen, oo isagu ahaa santarkii, markaskii oo loogu wada imin oo loo wada jeclaa? Kayf? Ilahay muxuu yihi? Fabima, sababta aad ku gaadhay waxa weeye raxm weeyaan, waa naxariis Ilaahay ku siiyey. Raxmatin min Allah linta lahum, ayaad ku hanantay. Hanasho waxa dhahdaa qofkii oonan waris ku hayn oo ku adeecayo, ku jecel. Linta lahum. Contrairki maxaa dhahay? Walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Haddaad ahaan lahayd mid adag oo dhaqan xun, hareeryahaaga waa laga kala yaaci lahaa. Vit qofna kuma jeclaadeen. Sida maanta dadka dictateerada qofna ma jeclo, laakiin qofku markuu yahay qof wanaagsan oo saalixa oo dhirboon, waa lagu soo hananaya. Hanan dadku meel kasta kaga imanayaan. ومن هنا أبو النبي صلى الله عليه وسلم عمرو بن العاص بيقول يا رسول الله Man axabu nnaas, dad iyaad ugu jeceshahay khalqiga, yaa dad ugu jeceshahay, yaa adduunka kugu? Wuxuu nabiga sallam Caaisha, raggana Abubakar abuha. Marka waxa muxuu u weydiiyey Camr ibn Caas su-aasha? Wuxuu u weydiiyey siduu u jeclaa nabigu Camr ibn Caas, buu fajacay, wuuna jeclaa ficlan, waa saxaabadiisii qali ahaa. Marka taabaa ka keentay. Marka waxaa la rabaa raxmad. Arrinta afaraad, marka shanaadi, waxa weeyaan ee loo baahan yahay cadaalad. Tarbiyaddu waxay u baahan tahay cadaalad. Hadduuna jirin justice, cadaaladi, aqalka tarbiyadii kama socoto. Matalan cadaaladda waxaa ka mid ah, nabigu wuxuu yihi: sima ubadkiina markaa wax siinaysiin. Haddaad qofkan siisay $1 amba €1, kana sii $1 amba €1, laakiin kama dhigno had iyo jeer dadku ha sinaan. Laa, qof hadduu buko, ka buka dawaad usoo iibinaysaa, ka caafimaad qaba lacagta ma siinaysid, ma simaya. Marka qof hadduu imtixaan soo helo oo uu guul la yimaado, guushii baad qofkaa siinaysaa wuxuu guul ku helay, kii uu kusoo najaxay. Ka aan soo guulaysan najaxinna dee maanta waxba ma siinaysid. Marka had iyo jeer waxaa jirta waxa dhahdo alinsaan wa xaajatuhu, waa cadaalad, insaanka iyo baahidiisa. Matalan qof baa la baahiyo gaara, qof baa lixaad la, qof baa indhala, si gaara isaga uga warhaynaysaa, waxaa loo soo iibinaya wixii lixaadka la'aata, waa loo birbirинaya wax kabadhna waa loo exday. Cadaalad ma jirto, baahidiisi baa laga jawaabaya. Alinsaan wa balaa'uhu baa jirta. Qofkii oo wanaag keenay, wax weyn soo taray, dee kii waxba soo tarin lama samaysid, wax gooniyaa siinaysaa. Waxaa jira marka qaarkood alinsaan wa mushkilaatuhu, qofkii oo problem yale, iskoola gaara meel lagu soo tababaraad geenaysaa, kii kale ma geyn, problemka ka xalinaysaa. Marka waa cadaaladii. Marka cadligu waxa weeyaan waa inaad dadka la simo siinta guud, laakiin aan lagu simin. Taas cadaaladda kamid maaha iyadna inaad dadka sitid jacaylkeeda. Ilaah baa yaqaanadii subxana watacaala, waad kala jeclaan karta, lakin ha muujinin. Haddaad ilmahaaga mid u qosashid ood adoo hor fadhiyaan u wada qosol, hadday taa arki waayaan waxay arkayaan xashay arkayaan. Walidaalika waxaad taas keentaa inay ubadka qaar aqalka nacaan, bal inay dembiyaal galaan waaweyn, sidii ubadkii Yacquub. Maxay yidhaahdeen? War Nebi Yuusuf iyo walaalkii axabu ilayna min abina, aabaheen uu naga jecel Yacquub calayhi salaam, wanaxnu cusba, annakaana ka badan, 10 nin baan nahay, suu nooga jeclaan labadeere ubada maaragtay bahgoonida ah? Maxay markaa sameeyeen? Dembigu weyn ay ka fikireen, handii la yidhahdeen, xasanu dillah, aan ku ridno hog. Markii dambe waa ubad ila nebi dhalee, dembigii bay yareeyeen. Dembigii way ku dhaceen, laakiin way yareeyeen. Waxay yidhahdeen inta aan ku ridno maaragtay ceelka inaan kusii dheerino, meel fiican han dhigno si dadku ula soo baxaan uu iska noolaado, laakiin aabaheen inuu dib dambe u arkin, aabbana han ka odhano yey baa cunay. Waxay dhigeen takhtiirka dhigeen. Dembiga maxaa keenay? Xaasidnimaa keentay. Marka xaasidnimada maxay arkeen? Cadaalad darray arkeen. Cadaalad darra ma jirin, laakiin way arkeen, ninka u maleeyeen. Marka waa in la iska ilaaliyo. Waxaa kale oo loo baahan yahay qofka murabbiga sabir. Ciyaalku way dhibaato badan yihiin, adduunkuna wuu mushkil badan yahay. Ilmihii wax kastaba siinaysid ood cilmi diinta baraysid, yaa kugu noqon doona caajis, way daaliyey kale, war naga tag maaha. Laa, sabir, sabirku waa muhiim. Ilmihii oo maaragtay aad is leedahay waa adiga qur-aankii ku daray oo iskoolkii ku daray oo wax walba siiyey oo adduunka waxba, haddana waxa uu soo taagan yaho laa yataqayar, isma bedelayaba, changement male, waa isagii uune, waa 10 sano waxaa naftiga baxday, sii wada uuna soo wada uuna wax walba cimraan geeyey, xashkaan geeyey, Ilaahay muxuu? Laa, natiijada sug. Ya ayuha aladiina aamanuu isbiruu bu ilahi, sabra. Hadduu sabr kaa dhamaadana wasaabiruu, isa sabirsiiya. Hadduu kaa dhamaadana waraabiduu, adkaysta. Markaa sabirku inuu dhamaado maaha. Nin baa yidhi sheekha: saasbiru xataa yacjiza asabru can sabri. Waan sabri buuhi ilaa uu sabirku ka sabraba sabirkayga, aniga sabirka iga cabsoo madeeto. Marka saasbiru xataa yacjiza asabru can sabri. Marka waa inaad sabirtid. Asabru waa muhiim. Ilaahayna wuxuu yidhi subxana watacaala: istaciinuu bisabri wasalaa. Gargaarsida markaa hawl qabanaysiin sabir. Hawl kastood qabanaysid, maxaa u malayn tarbiyad oo shaqa adaga, sabirka gargaarsida ayuu Ilaahay subxaana watacaala. Waxaa kale oo ka mid ah waxyaalada muhiimka ah ee loo baahan yahay fi cilmi tarbiya alfatana. Fataanadu waa maxay? Fataanadu waxa weeyaan waa intelligent inaad noqotid. Ciyaalku, ubadku waxay yaqaanaan waxa dhahdo inay dadka waalaan, way caqli badan yihiin. Ma adna waa inaad noqotid très intelligent, plus intelligent, in ayaka ka caqli badatidba ood aad garatid waxa ay dhigdhigayaan adigoonan kalahayn. Waan garanaya, lagama waan garanaya. Waxaa la dhahdaa tarbiyadu waa nooc, laba nooc. Tarbiya waxaa jirta direct ah, waraa waxaa samaysan ku arkaya maaha. Tarbiyata indirect baa jirta. Indirect waa maxay? Waa غير مباشر, waa si sarbeeba, kama oranaysa waan ku arkayaa, laakiin waxa uu dhigay un baa sixi. Isagu markaa wuxuu garan doonaa inaad garatay.
Lama rabo inaad tiraahdo ilmaha fikrad xun baad samaysay, waa soo waan ku la socday, waan ku arkayay, laa wuxuu nacab ka daba shaqaa basaas weeyaane. Laa, lama baana saas. Laakiin walidaalika bay culimmadu yidhahdaan fataanadu nabigeena sala Allahu alay wasalam min fataanatihi waxaa ka mid ah waxa saxaabada ka dhacay oo dhan uu garanaya, xataa wejigu ka garanayay, wuxuu ka garanayay dhaqankooga, wuxuu ka garanayay noloshooda. Markaa unbuu saxay mimbarka unbuu korayay, dad baa sidaa yidhi, waxaabaa jira, waxa way fajacayeen, u sheegay waxaan Ilaahay maa waxyi un maahayn, intelligence buu Ilahay siiyey subxana watacaala. Nebigu wuxuu ahaa min adka annaas, dadka adduunka ugu caqli badan buu ahaa, bal wuxuu ahaa ka ugu caqli badan ba, shaki mala taasi, oo Ilaahay baa doortay subxaana watacaala. Marka waxaa la rabaa inaad noqotid qof intelligent ah oo aan la waalin. Intelligentnimadu markaa waxay keenaysaa attasaabi, inaad ciyaalka lala ciyaaloobo. Carruurta waa loo soo dhaadhacaa, meeshay taagan yihiin baa la yimaadaa, se u sheekaysanayaan baa loola sheekaystaa. Haddaad uga warantid wax ka waaweynood, waxaa jiri jiray berigii baadiyaha aan joogaynay waraabe iyo wax ma garanayaan. Waa inaad luqadooda yar, langaashkooga yar, si wallaahidooda kale waa inaad usoo dhadhacdid. Marka halka aad soo gaadhid iyo ku fahmaya ciyaalku. Marka insha Allahu tacaala waxaan u baahannahay inaan inta aan fahno, inta kale waan sii wadi doonaa sifaadka, waan ku soo celinaya sifaadka si loo xafido. Sifaadka maanta aan ka hadalnay waxa weeyaan waa kow, waa inuu cilmi jiro, aqoon. Laba waxaan odhanay waa inay quwad jirto, xoog. Haddii quwad jiri wado mushkilo. Saddex waxaan odhanay waa inay jirto raxmad, naxariis. Afar waxaan odhanay waa inay jirto amaana, amaana qofku inuu naftiisa aamino. Afar waxaan odhanay waa inay cadaalad jirto. Shan waxaan odhanay waa inay jirto cadaaladda kadib waa inay jirto sabir. Lixna waxaan odhanay waa inay jirto maaragtay sabirka dabadii fatana, inay jirto intelligence iyo geesinimo. Marka ikhwaani fillah, lixdaa shay ayuu waqtigu inoogu saamaxay, laakiin waxaan kaga baxayaa halkan waxaan ku sheegnay laba arrimood oo iska hor imanaysa badi. Waxaan sheegnay inay jirto quwad iyo naxariis. Marka quwad iyo naxariis maxay kala tahay? Wuxuu yidhi nin murabbiintii hore ayuu yidhi Mucaawiya amiir muminiinkii radia Allahu canhu, saxaabada weyn ahaa, wuxuu ka yidhi iwaani ciyaalkayga saan ula dhaqmaa. Wuxuu yidhi ciyaalkaaga markaa la dhaqmaysid ku adkaan, adkayn badan, dhagaxa ku noqon, waxay nacayaan noloshaada, waxay dhararsanayaan noloshaada, geeriday jeclaan, muu naga dhinto odayga, muuna dhaafaya akh, wuu cadaaladkiisu badanaa oo aabba yeela. Wuxuu yidhi hana noqon qof aada u jilicsan oo wax walba yidhaahdaan haye un yidhahdo, hayadiisu ka badan tahay mayadiisa, ha noqonin. Maxaa yeelay waxay u malaynayaan inaad tahay qof bilaa maya ahba. Marka waxaa la rabaa quwadduuna waxay keensanaysaa inaad laa isticmaasho. Marka laada maya waxaa lama rabo, laakiin had iyo jeer maaha maya, waa inaad leedahay hayana. Marka waa equilibrium, raxmad iyo quwad. Marka arrimahaas baan insha Allahu tacaala sii wadi doonaa qofka wax tarbiyadanaya shakhsiyadiisa ee reer galbeedka wax ku tarbiyadanaya. Intaa dib u kulmi doono waxaan naga tagayaa sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.